Ma tahay qof jecel inuu dadka ajaanibta dalkiisa ka saaro? Ma rabtaa dalkaaga ama dhulkaaga inaad ka saartid ajaanibta shisheeya? Haddaba maanta si rasmi ah waxaan u aasaasay urur dhalinyaro oo la idhaahdo Raafidda Ajaanibta Dalkeena, oo loo soo gaabsaday RAAD. Haddaba waxaan idinka baahanay saddex shardi oo keliyaata. Ururkaas kuma soo biiri karo qofka ilaa saddexdaa shardi buuxiyey mooyaane. Kow, qof wadani ah oo jecel dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, waa midda koobaad. Laba, qof ay ka go-an tahay oo mabda-an saaridda ajaanibtu ay rasmi ka tahay, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay qof kalsooni naftiisa ku qaba oo cabsi cabsi iyo halkan ay ka dhacday waa la soo eegay waana la soo fiiriyey ma rabo. Sidaas darteed saddexdaa shardi haddaad buuxinaysid, groupka haddaba kusoo biir. Linkiga halka sare profileka idii soo saaray waa WhatsApp group. Welcome, soo dhawaada. Umana baahni dad suursuuroonaya. Badanaa waxaa jira dhalinyaradu markay groupyada kusoo biireen, groupyo badan baa jira oo WhatsApp ama Telegram ama fara badan baa jira. Dhalinyaradu marka ay kusoo biiraan, qaar baa iska dhex seexda sida meesha gurigoodii ay tahay. Meesha shaqaad u imanaysaa, inaad hawl qabatid baad u imanaysaa. Mataatac iyo suura hadduu haddaba kugu jiro, meeshaada iska joog, hana isoo raacin, groupkana ha soo gelin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.